Waxaan meeshaan u soo istaagay maqaamka magaalada Muqdisho ee xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyeen 13-ka ayna siiyeen kursi Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay jira ee jooga, aad iyo aad waan soo dhowaynayaa noolaada sharafta iyo ciisada ee maanta maqaamka leedahay ayaa aad iyo aad maanta anagana u muujinaynaa. Ininkana waa noo muujisteen, annagana waa muujinaynaa. Aqalka sare waxaan ka codsanaynaa inay ayakana noo ansixiyaan 13-ka ee golaha shacabka noo oggolaadeen.
Waxaan u soo bannaanbaxnay baaqii shalay noogu baaqay madaxweynaha 13-kii aqalka sare oo loo sharciyeeyey ayaan u soo bannaanbaxnay. Aadaan ugu faraxsanahay. Hambalyo, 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 aadaan ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaa soo bannaanbaxay degmada Xamar Jajab oo dhan iyo mas-uuliyiinteeda. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ku faraxsannahay.